Kooxda ururka Xamaas ayaa si deg deg ah waxay u soo magacowday hogaamiyihii bedeli lahay Ismaaciil Haniya oo dhowaan lagu dilay dalkaasi Iiraan, magaalada caasimadda u ahay Tehraan. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninkaasi Xamaas maanta ay u magacowday inuu noqdo hogaamiyaha garabka midigta siyaasadda ee ururkaasi, oo sidoo kalena bedelaya Ismaaciil Haniya? Dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta Falastiin ee Xamaas ayaa maanta waxa ay hogaamiyaha siyaasadda ee ururkaasi ay u magacaabeen Maxamed Ismaaciil Darwiish oo bedeli doona Ismaaciil Haniya, isagoona bedeli doona hogaamiyihii garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Darwiish ayaana waxaa tan iyo markii uu dhintay Ismaaciil Haniya la hadalhayay inuu noqon doono ninka bedeli doona, iyadoona la sheegay inuu ahay dhaxal sugihii in la sugayaba inuu booska uu ka bedelo Ismaaciil Haniya. Darwiish oo haatan ku nool dalka Qatar ayaana waxa uu hogaamin doonaa ururka wax iska caabinta Xamaas oo haatan dagaal xoogan kula jira ciidanka militariga Israel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.